Wiilashaydii waa dhinteen, Allah iga samir siiyo. Waxaanan diyaar u ahayn oonan raalli ka ahayn in nin kaleeto oo walaalaho ama islaam oo carrada jooga ree hebel waaye inta laga ordo loo soo dilo. Diyaar uma ahi, raalli kama ahi, beriya iga yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Xasan Cismaan Xaashi, waxaan dadweynaha u sheegayaa Liimaan Xasan Cismaan iyo Axmed Xasan Cismaan labadaba ana dhalay. Nin aqoon-yahan u ahay oo nin waxbartay u ahay detora, ninna wuxuu ahaa nin macallina oo macallin dugsiya. Labadoo isku macallin ay ahaayeen, macallina waxbaray, waa niman waxbartay ahaayeen xagga diinka. Nina qur'aan dada waxu dhigayay dugsi, nina nin shaqaynaya u ahay oo isbitaalla ka shaqaynayo nin yaqaana. Ilaahay waa dhinteen, gacan hadarada dishay. Markay gacan hadara dishay, waxaana dadka weynaha u sheegaa aniga haddeer nimankaas xaqdarrada wiilashayda ku dilay in haddii laga soo qabto xagga dowladda dhexe iyo xagga maamulka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Waxaan ka codsanayaa inay nimankaas iisoo qabta, gacan kudhigayaasha xaqa iga galay iisoo qabtaan. Intaasaan ka sugaa, tolka dhamaan ka sugaa. Waxaanan diyaar u ahayn oonan raalli ka ahayn gacanka xaq nin aan aniga wax iga qabin oo nimankaas aan lug ku lahayn oo bini aadan oo meel jooga inta laga ordo, rag in ku ordo, ninkii loo soo aara la yiri lagu dilaan, raalli kama ihi. Anugu xaqigayaan diyaar u ahay, waan u taaganahay, kama samri doono. Tolkaan ka codsanaya, dowladdan ka codsanaya in gacan kudhigayaashaas laga soo qabto, lagu qanciyo xaqayga. Intaasaan aan diyaar u ahay. Wiilashaydii waa dhinteen, Allah iga samir siiyo. Walaalahay iyo reexaash hadday yihiin iyo hadday tol kale yihiin, dalka tolka ee nina xaq qabin inay aadaan ay diyaar u ordaaya. Waxaan rabnaa inaan nimankaas aan dad kale anigu xaq aan ragga xaqayga aan ahayn aan la dilin, inaan loo aan lagu ordin. Beriya iga yihiin, diyaar uma ahi, raalli kama ahi nimankaas. Anugu waxaan diyaar u ahay, waxaan codsahaa xaqayga in la ofiyo, aan helo xaqaygii, aan helo nimankii nimankaas dilay. Waxaan ogahay anugu rag falkaas ka dambeeyey, waxaan ogahay rag haddeer u taagan oo raba inay iyaga sii fogeeyaan. Intaba diyaaraan ogahay, insha Allah kamana samri doono, mana ka samri doono, laakiin diyaarna uma ihi in nin kaleeto oo walaalaho ama islaam oo carrada jooga ree hebel waaye inta laga ordo loo soo dilo. Diyaar uma ihi, raalli kama ihi. Intaasaa codsanaya dadweynaha, saasaan u sheeg. Waxaan kaloo rabaa dadka ahalkayga oo meel kasta jooga aniga islaamaya, anigu waa qanacsana, Ilahayaan u qanacsana, Ilaahayaan tala saarta, Ilahay inuu nimankaas dilayaan xasuusana, waan ku qanacsana. Waxaanan ka qanci doonin oon mar hore mar dambaba nimankii inta markaas oo gurigeyga joogo xaq qabin oo dhiba aan gelin inta u yimid gardarada ku dilay, ma ka qanci doono, mana ka qanci doono, mana ka qanci doono. Diyaaraan waxaan codsanayaa in nimankaas geed dheer iyo geed ba lagala shaqeeyo, xaqigayga laga ofiyo, lasoo qabto, la keeno. Intaasaan aan diyaar u ahay, waana sugaa, waa ku kalsoonahay dowladdan, ku kalsoonahay dadweynahan, ku kalsoonahay Ilaahay nimankaas dilay, xagga Ilahay xagga ugu kalsoonahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.